Madaxweyne, baaq baan kuu dirayaa oo aan halkan kaga hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Sanaag iyo Cayn tama geedo dagaal. Xaalad dagaalna maanta Laascaanood ma xamili karto, mana qaadan karto. Horumar bay ku tallaabsatay. Madaxweyne, qax maanta faa'iide iyo dan uu leeyahay toonna ma jirto.
Idinka arkaya, waa gabadhii Fihiimo Quuje ahayd oo baaqaa usoo diraysa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ay ku leedahay: "Madaxweyne, yaa magaalada Laascanood mar dambe yaanu dagaal ka dhicin. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baanu doonaynaa. Madaxweyne, ka shaqee nabadda." Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno Fiihimo Quuje oo baaq usoo dirtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ku tiri: "Madaxweyne, yaa Sool ma qaadi karto dagaal, magaalada Laascanood dagaal ma qaadi karto. Madaxweyne, diyaar waxaanu u nahay inaanu nabadda qaadano. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee." Waa Fihiimo Quuje oo baaqaa kasoo diraysa magaaladii Laascanood ahayd, oy weliba usoo dirayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weli wada sidii magaalada Laascanood ay Somaliland mar kale ay ugu noqon lahayd oo Somaliland mar kale ay uga telin lahayd magaalada Laascanood. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa kii dhigay gogol nabadeed ee fidiyey ee yidhi: "Nabad baanu diyaar u nahay." Ciidankii manadigaana qarameeyey, iminkana u jeestay oo xooggiisa saaray sidii magaalada Laascanood ay nabad waarta ay uga hiirgeli lahayd, dadkaana layskugu soo dhoweyn lahaa, bulshada oodwadaagta ah ee walaalaha ah ee wada dhashay een kala maarmeyn ee ul iyo diirkeeda in laysku soo dhoweeyo la doonayo. Haddaba dagaal kama dhicin, dagaal kama dhicin. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadaasi cid walba waa u dan, Dhulbahantana waa u dan, Somalilandna waa u dan. Fihiimo Quuje waxa ay tidhi: "Nabadaas cid walba waa u dan, diyaarna waanu nahay. Sool ma qaadi karto dagaal, magaalada Laascanood dagaal dambe oo ka dhici kara oo haba yaraatee ma jirto. Hadduu waagi hore dagaal ka dhacay, hadda ha laga shaqeeyo sidii nabad waarta dadkan loogu heli lahaa. Dhiigga qubanaya iyo dhalinyarta meesha ku dhammaanaysa ee dhayldhayl ku dhammaanaysa inaanay naga dhammaan baanu doonaynaa." Baaqaan nabadda waxaa soo diraysa gabadhii Fihiimo Quujahayd, weliba ay usoo dirayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo si qarsoodiya u wada diblomaasiyadda ee nabadda ah ee uu ka dhex wado gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Nabad ayaa ka dhex socota. Weli waxaa laga shaqeynayaa sidii bulshadan nabad lagu soo dabaalin lahaa oo dagaalka looga joogsan lahaa. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, baaqiyadii nabadda ee uu diray inagaa durba aynu arkayno. Kow, wuxuu kaga bilaabay ciidankii manadiga, dhammaantood wuu wada qarameeyey, dhammaantood wuu wada qarameeyey. Dalku inuu hal ciidan yeesho horta way wacanta, laakiinse hadda ma lays odhan kara madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa uu ku degdegay, maadaama weli baashii Dhulbahanto ay weli iyagu hubkii ay haystaan? Dhulbahante waxay dowlad baanu nahay. Soomaaliya way diiday inay maamul goboleed u magacowdo. Soomaaliya way soo diiday. Puntland inay raacaan Dhulbahanta way diiday. Somaliland in ay ka mid ahaadaan Dhulbahanta way diiday. Waayo haddaba Dhulbahanta halkuu socda? Miyaa lagu dawarsanayaa afarta qof ee maamulka ee Dhulbaanta leeyihin maamul baanu ka samaysanay magaalada Laascanood? Ma 14-ka garaad, siiba Garaad Laa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayuunbaa meesha magaalada Laascanood ku dawarsanaya? Horta Dhulbahante Puntland lama noolaan karo, Majeerteen waxa kuma darsan karo, lama noolaan karayo. Somaliland cid aan ahayn Dhulbahante lama noolaan karo. Waxaa layidhi biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanto waxay iskugu soo biyo shuban doonaan waa Somaliland.
Ninkii golaha wakiilada ahaa ee guddoomiye ahaa, Cabdirasaaq Khaliif ninkii la odhanayey, ee xagga iyo magaalada Laascanood waagii u goostay ayaa wadwada dhaqdhaqaaqyo, maadaama madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero xusbigiisana uu ka tirsanaa xusbiga Wadani, haddana ay isku yihiin isku xulufo. Saasaan baa weli muuqata. Labadoodu cilaaqaadka u dhexeeya aad buu wacan yahay, maadaama isku xulafo ay ahaayeen, aadna ay isku fahansan yihiin. Xidhiidho hoose ay ku wada xidhiidheen ayaa jira. In magaaladii Laascanood ahayd mar kale qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gelayso ayaa muuqata. Somaliland ama xeelad dagaal ha ku tagto, ama nabad ha ku tagto, ama xeelad kale ha ku tagtee, Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaaladii Laascanood ahayd way ku noqonaysaa. Taas waa waajib inay Somaliland xuduudeedii ay gaadho, ama nabad ha ku gaadho, ama xeelad kale ha ku gaadho, ama dagaal laysku fara saaro oo laysku hoobto ha ku gaadho. Somaliland sanadkaa maanta way ka go-an tahay in xuduudeedii ay soo sugto, aynay soona xidho. Haddaba Dhulbahante nabadda horta wuu doonayaa. Dhulbahante Somaliland wax u dhaama ma jirto. Dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre uu watay waagaa yaa waxba umay qaban Somaliland. Mashaariicahay ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, malayn maysaan. Dowladda Puntland kamay fulin, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leydhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto isgaarsiinta, hadday wax walba noqotoba Somaliland ayaa ka fulisay. Waxqabadka ay Somaliland ka qabatay magaalada Laascanood, wallaahi aanay dowlad kale aanay ka qaban. Soomaaliyadii waagii sheeganaysay kamay qaban mashaariicaha ay Somaliland ay ka fulisay. Sidaasoo ay tahay, haddana Dhulbahante Somaliland kama maarmayo. Ma maamul ma waxaa noqda xaafadda yar ee Laascaanood iyo tuulada yar ee xum ee Buuhoodle miyaa maamul noqota? Waa maya. Dhulbahante inuu riyoodo waxaa ka horeysa horta inuu seexdo. Maamul uu Dhulbahanta uu sheeganayo uu leeyahay maamul baanahay waa adduunya weeyaan. Waa magaalada Laascaanood iyo tuulada yar ee Buuhoodle mooyaane wax kaloo ay Dhulbahanta haystaan ma jiraan. Magaalo madaxdii gobolka Sool oo Caynabaa dee Habar Jeclaa degan, waa la iska ogyahay. Meesha ay la magac baxeen Cayn, dee 70% Habar Jeclo way degtaa. Habar Jeclo waxaanay hoos timaadaa Buuhoodle, gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayay Buuhoodle hoos timaadaa. Gobolka Sanaag bay noqotay. Tuulada yar ee xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo, hadda waa tuulo, tuulada yar xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo mooyaane Dhulbahanta meel kale kama dego. Haye, Dhulbahanta markaa dhulkan uu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn maba jirto. Sooshiisii 70% Habar Jeclaa degta. Habar Jeclo ayaa 70% degta gobolka Sool. Haye, markaa Dhulbahanta muxuu maamul ku noqonaya? Waa Habar Jecloo tidhahda annaguna maamul baanu nahay. Inuu maamul Dhulbahanta noqdo horta Habar Jeclaa hortaagan. Caqabada koowaad baa Habar Jeclaa ku ah, waayo da Habar Jeclo dhulalka ugu badan Dhulbahantay wadaagaan, Dhulbahantay la degaan, waana deegaanadii Dhulbahante dhulka ay degto Habar Jeclo ay waagii ay xoogka kaga qaadatay 34-kii magaalo ee laga qaaday. Weli alaankaa Habar Jeclo way degan tahay. Taa ka yarna Dhulbahanta kamuu qaadan, taa ka yar kamuu qaadan. Waa lays yaqaana. Bal waxaan idiin hayaa baaqa ay Fahiimo Quuje ay soo dirayso, ay una soo dirayso madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Madaxweyne, baaq baan kuu dirayaa oo aan halkan kaga hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Sanaag iyo Cayn tama geedo dagaal. Xaalad dagaalna maanta Laascaanood ma xamili karto, mana qaadan karto. Horumar bay ku tallaabsatay, madaxweyne. Qax maanta faa'iide iyo dan uu leeyahay toonna ma jirto.
Idinka arkaya, waa gabadhii Fahiimo Quuje ahayd oo baaqaa usoo diraysa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ay ku leedahay: madaxweyne, yaa magaalada Laascanood mar dambe yaanu dagaal ka dhicin. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baanu doonaynaa. Madaxweyne, ka shaqee nabadda. Gogashii aad dhigtay ee nabad ahayd, madaxweyne, waanu qaadanay. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad isku odwadaaga, waa dad isku xidida, waa dad ul iyo diirkooda meelna dadkani ku kala tegi maayaane. Nabad baanu diyaar u nahay.
Waa gabadhii Fihimo Quuje ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood haddii markii hore ay kaga jirtay safka hore, markana waxa ay safka hore ay kaga jirtaa baaqyadii nabad ahaa iyo gogashii nabad ahaa ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Baaqyadii nabad ahaa ee uu diray ee gogashii nabad ahaa ee uu diray, Fiimo Quuje waxay tidhi diyaar baanu nahay, dagaal dambe kama ogolin bay tidhi magaalada Laascanood inuu ka dhaco dagaal dambe, lagama ogola inuu magaalada Laascanood uu dagaal dambe uu ka dhaco. Waxay idhahdeen nabad baanu diyaar u nahay. Dhulbahante horta Somaliland cid aan ahayn horta lama noolaan karo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Haddaba Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh xuduudeedii way tegaysaa, ama Somaliland nabad ha ku tagto, ama xeelad kale ha ku tagto, ama dagaal ha ku tagte, saddexdaa mid ahaan Somaliland xuduudeedii sanadkaa maanta way ku gaadhaysaa. Ta koowaad ay Somaliland xoojinayso ay targetka ay ka dhiganayso waxa weeyaan in ay nabad ay ku tagto iyadoon dhibaato iyo dagaal aanay dhicin. Hadday ka fiirsan weydo xaalad kale ay fiirfiiriso, hadday ka fiirsan weydo in dagaal laysku shuf beelo oo laysku hoobto inuu ka dhaco magaalada Laascanood, sida marka hore uu dagaal ka dhacay, hal goobo dagaal uu ka dhacayna lama idhahdo dagaal baa ka dhacay. Dagaalku waa soconaya, dagaalku waa soconaya. Hal goobay maalin wax kugu gaadhay lama idhahdo waxabaa i gaadhay, waa la soconaya. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdiweydnila sidaa yahee, fi amaanillah.